Ku soo dhowaada maqaal aan ku falanqaynayno waxyaalaha saacadihii ugu dambaysa ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka socda isbeddello muhiim ah oo saamayn weyn ku leh amniga, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka. Xaaladda guud ee dalka ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka ah ay wajahayso caqabado dhinacyo badan leh, islamarkaana ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo xasiloonida iyo dib u dhiska qaranka. Dhanka ammaanka, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo dowlad goboleedyo ayaa guulo ka gaaray howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta dalka. Ciidamadu waxay dib ula wareegeen goob istiraatiiji ah oo ay hore u qabsadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaallo culus kadib, ciidamada ayaa ku guulaystay in ay meesha ka saaraan kooxdii hubaysneed, taasoo hoos u dhigtay halista amni ee ka jirtay halkaas. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda Shabaab, laguna sugayo amniga guud ee dalka. Inkasta oo guulo laga gaaray dhinaca amniga, haddana Al-Shabaab weli waxay khatar ku tahay xasiloonida dalka, iyadoo marar kala duwan fulisa weerarro ka dhan ah xarumaha dowladda, saldhigyada ciidanka iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin. Tani waxay muujinaysaa baahida loo qabo adkaynta howlaha sirdoonka, wada shaqaynta ciidamada iyo taageerada shacabka. Dhanka siyaasadda gudaha dalka waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo u baahan wadahadal iyo isfaham. Khilaafaad la xidhiira hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga ayaa weli ka dhex jira qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha siyaasadda. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, ayaa ku baaqday in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay galaan wadahadal dhab ah si loo helo xal siyaasadeed waara, loogana fogaado qalalaase hor leh. Arrimo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah ayaa sidoo kale soo baxay, kuwaas oo la xidhiira Somaliland. Warar la xidhiira kulamo ay hoggaanka Somaliland la yeesheen mas'uuliyiin caalami ah ayaa dhaliyey dood iyo walaac ku saabsan midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Arrimahan ayaa u baahan feejignaan iyo istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo midaysan si loo ilaaliyo danaha qaranka. Dhanka xiriirka caalamiga ah, hadallo iyo siyaasado ka imaanaya dalal shisheeye, gaar ahaan Maraykanka, ayaa saamayn ku yeeshay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadda. Arrimahan ayaa si dadban u taabanaya Soomaaliya, maadaama ay la xidhiiraan qaxootiga, muwaadiniinta dibadda ku nool iyo sumcadda dalka ee caalamka. Guud ahaan, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad u baahan hoggaan midaysan, amni adag iyo siyaasado hufan oo ku salaysan danaha shacabka. Inkasta oo ay jiraan caqabado waaweyn, haddana dadaallada socda iyo guulaha laga gaarayo dhinacyada qaarkood waxay rajo u yihiin mustaqbal ka wanaagsan. Xalka waara wuxuu ku jiraa wadajir, wadahadal iyo ka shaqaynta nabad iyo horumar waara. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.